Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa kamida: Madaxweynaha Soomaaliya oo bilad qaran guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo kulan la qaatay musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada xooga dalka oo ciidamada dowladda ku ammaanay dagaalkii ay kula jireen Al-Shabaab. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad qaran guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Caawa waa habeen kale oo taariikhi ah, runtii taariikh weyn aad iyo aad iyo fursad weyn oo nala siiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo fursad noo siiyey inaan halkan isugu nimaado maqaamkan iyo maxaa goobtan sharafta badan oo aan annaguna aan uun u muujinno. Waxaan dhahnaa hadda markii xorriyadda Jabuuti la qaadanaya ayaa nin siyaasi oo oday oo weyn oo reer Jabuuti ah yaa wuxuu yidhi wafdigii Soomaaliya ee ka socday ee xorriyadda maalinta calanka saarka xorriyadda ka qayb galay, wuxuu ku yidhi: "Wiilku si kasta oo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo." Maalintaas maalinteeday joogta. Annagu maalinta haddaan waxaan leenahay sidii oo kale, wiilku si kastoo baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Jabuuti uma abaalgudi karno, laakiin sidii maanta laga dhawaaji waaye, ma shan geedaan kaa sheegaa mase shan neefoo geelaan ku siiyaa yiri. Markaasuu yidhi: Shan geed iga sheeg." Marka meel walbo aan tagna ayaan ka sheegaynaa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil, soo dhawow, dadkaani waa dadkaagii, waana ku sugaan, kelmadaada loo wada xiise qabaa. Soo dhawow.
Maxaan idhaahdaa? Ma mahadsanid maan idhahdaa bas? Ma kuma filna, kuma filna, kuma filna. Waxaan dareensanahay kuma filno mahadsanid. Baaraka Allahu fiik, Allah ini barakeeyo. Waadna barakayseen, waadna soo dhoweyseen. Xaafadayadii baan nimidnay, gurigayagii baan nimidnay, dadkayagii baan u nimidnay, qaaliganagu ahaa. Horumar noo iftiimaya ayaan arkaynaa, hodannimo noo iftiimaysa ayaa noo muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaalidu waxay u soo ceshatay ayay qabtaa ee mar labaad haddana xadhigga qaban la yidhi. Annaguna waa ku ducaynay, aad baan u soo dhoweynay. Waxay nala tahay isaga iyo odayada la shaqaynayay sidaa ay iminka iskugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaanna annagaa rajaynayna, annagaa doonayna, annagaa idinka baryaynaa. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan quraad, isku duubni bay u baahan tahay, midni bay u baahan tahay, dagaal mid ahaatee la wada galay u baahan tahay. Waan hubaa inaad waddadeedii ku joogteen ood guulaysanayseen in sha Allahu tacaala. Gobonnimadu waa wax qaaliya in la haysto weeye. Xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ha waaro.
Walaalnimadeennu ha adkaato, horumarkeennuna ha suuroobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta ku midoobay Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Koonfur Galbeed, iyadoona kulanka looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta iyo guddoomiyaha ayaa isla qaatay inay ka wada qayb galaan gogosha 5ta Janaayo taalla magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii laga wada hadlay saluugii ay horey siyaasiyiintan ooga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, arrimahaasi oo qaarkood laga wada heshiiyey, qaarka kalena la sheegay in shirka lagu xallin doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha iyo siyaasiyiinta ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaameen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo 23-kii Diseembar 2022, islamarkaana guddoomiyaha uu ka shaqeeyo in guryihii ay waxyeelada kasoo gaartay shaqaaqadaasi lagu soo celiyo gacan ku-hayntooda ciddii iska lahayd, si loo abuuro baa layidhi jawi xasiloon, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal dambe, lagana dheeraado wax abaabul dagaal u eg. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa siyaasiyiinta la wadaagay in tabasho kasta oo la kala qabo lagu xallin doono shirka loo madalsan yahay horaanta bisha Janaayo, isagoo adkeeyay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasiloon. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada uga mahad celiyay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ay ka wadeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin waajibaadkii qaranka, wixii shalay aad u dhaarateen, mas'uuliyaddii aad u qaadeen ummaddiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen qarankiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen dalkiinna, oo aad si hagar la'aana oo nafurnimo ah oo geesinimo ah oo soomaalinimo ah oo waddaniyad leh oo firfircooni iyo karti ay ku dheehan tahay aad u gudateen. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Runtii farxaddeenna lama soo koobi karo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Xubin kasta oo adinka idinka midana waxaan dareensanahaa sidaas oo kale inay u faraxsan tahay oo ay ku faraxsan tahay oo ay aad iyo aad farxad aad u weyn ay u dareemayso dhammaan waajibaadkii ay soo qaadatay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aad ka soo dul qaadeen cadowga argagixisada oo arxanlaawayaasha ah oo muddo 15 sano ah deegaano uu dul saarnaa oo caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn uu ku haayay, aad iyo naftiinna u hurteen, aad ka soo saarteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibbadii qiimaha badnaa ee nooga shahiiday Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo. Nimankaa khawaarijta ah culummaduna way noo sheegeen qof allaala iyo qofka nafteeda ku weysana inay tahay shahiid oo Ilaahay jinnadiisii ay helayso, qof allaala iyo qofka ayaga dishana inay jannada ku gelayso oo ay khawaarij yihiin. Waa arkayseen isbuucyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba dadka ahludiinka ee culummada Soomaaliyeed ahaa ayaa fadwooyinka soo saaraya waa waxa ay yihiin tilmaamaya. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimad aan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara ma aha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miina waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajugulay karta aysan jirin. Ogaada, nimankaa argagixisada qof walba oo muwaadina ay dul saaran yihiin ama ay la joogaan, waxa ayadu ay leedahay haysato qalbigeeda uma sheegi karta inay ayadu leedahay, sababtoo ah markay rabaan ay u imaanayaan wayna ka qaadanayaan.
Inay ayadu qofkaas inuu asigu iska leeyahay marka ma sheega kariya? Ma sheega kariyo. Runtii maalintii aad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ka soo baxdeen tababarrada kala duwan, aad qoriga iyo dariiska u qaadateen, aad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacaysaan, wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo qiimkiisii waxaa iska beddelay, wax weynaa iska beddelay. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, ogaada taas, taariikhdu waa idin xusi doontaa. Laakiin 17 sano oo aan kala go' lahayn markii ay dul saarnaayeen ee ay dhiiggooda daadinayeen ee ay caburinayeen ee ay maalkooda qaadanayeen, dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badbaadintoodu inay ku jirto gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed gacantooda.
Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Kaah ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Degmada Shaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Karkaar ee lagu wado inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayaa gaaray mas-uuliyiinta golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah, kuwaas oo kulan la qaatay bulshaweynta degmada Shaxda. Ujeedka kulanka iyo socdaalkooda ayaa daarnaa sidii dadweynaha degmada Shaxda loogu wacyigelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan maalinka diiwaangelinta si ay u doortaan golaha deegaanka. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Shaxda iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa soo dhoweeyey madaxda ka socota ururka Kaah, waxaana ay sheegeen in dadka degmadu ay diyaar u yihiin inay diiwaangelinta ka qayb qaataan.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ka socda ururka Kaah oo inoo yimi, isagaan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad iyo laab furan iyo inaynu u baahannahay dimuquraadiyad iyo in deegaankeenna doorasho ka dhacdo. Ururada kalena way inoo imaan doonaan, laakiin maanta waxayna hor jooga ururkii Kaah weeye. Waxaan doonaynaa inaan aad u soo dhoweyno. Waynu u diyaarsannahay inta joogta iyo intayna ka maqanba inaynu u diyaargarowno doorashada ka dhacaysa Puntland oo degmooyinka ka bilaabanaysa.
Waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka Shaxda, waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Doorashaannu diyaar u nahay, waxaannu diyaar u nahay kaararka codbixinta inaannu qaadanno. Dadka iyagu dhammaan wuxuu diyaar u yahay dimuqraadiyad. Waad arkaysaan maantay.
Waxaa loo gudbay qof iyo cod. Qof walba waxaa laga doonaya codkiisa inuu ku cilbaxo, codkiisa inuu ku cilbaxo ayaa la doonaya. Sidaa darteed waxaa shacabweynaha ee muxuu ahaa Shaxda u sheegaya iyo nawaaxigeeda wixii degan iyo tuulooyinkeeda, waxaannu u sheegaynaa inay u dareeraan codbixinta, inay u dareemaan iyo diiwaangelinta.
Mas-uuliyiinta ka socota urur siyaasadeedka Kaah ayaa dhankooda ka hadlay ujeeddada socdaalkooda, waxaana bulshada ay ku wacyigeliyeen in maalinta diiwaangelinta ay isugu soo baxaan goobaha loo asteeyey seejooyinka.
Si aynu la soconno, waxaa bilaabmaya doorashooyinkii lagu tartami lahaa golaha deegaanka, halkaas oo ay bilaami doonaan in diiwaangelintii ay inoo bilaami doonto bisha 5teeda haddii Alla yidhaahdo. Diiwaangelintu waxa weeye waxa ugu horreeya oo aynu wax ku helayno ama wax lagu qiimaynayo.
Annagu waxaanu nahay wafdi Kaah ah oo isugu jira golaha dhexe iyo guddiga fulinta oo uu hoggaaminayo Wasiir Axmed. Annagu walaalayaal waxaan u soconnay inaan idinku dhiirigelinno diiwaangelin inaad samaysaan, muujisaan cududda Shaxda iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa idinka muuqata inaa u diyaarsan tihiin doorashada qof iyo cod. Waxaa idin leeyahay sidaa u diyaarsanaada, aynu ka baxno 4.5-ka, aynu ka baxno, aynu u gudubno inaynu codkeenna ku ciilbaxno, insha Allah.
Waxaynu kula dardaarmayaa inay isdiiwaan gelisaaniin oo gabar walba gabadha ka dambaysa soo saarto oo aa ku dagaalantaaniin 27-ka xildhibaan ay Shaxdu yeelan doonto, insha Allah. Waa degmaa tihiin, awal golo deegaan ma idan lahayn baa u malaynayaa, laakiin hadda dimuqraadiyaddu waxayna gaadhsiisay inaad golo deegaan yeelataaniin, 27 xildhibaan aad la soo baxdaaniin. 27-da xildhibaan waxaa rabaa 14 ka mida inay gabdho noqdaaniin.
Waxaan idinku nimi ka wafdi ahaan wacyigelinta doorashada golayaasha deegaanka ee loo madlan yahay. Waxaad muujiseen rabitaankiinni inaad diyaar u tihiin isdiiwaangelinta. Ka urur ahaan waan idinku soo noqnoqon doonnaa insha Allah, ururadii kalena waa imaanayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno degmada Shaxda oo aan aniga ahayn markii iigu horraysay, aan horay markii aan imi aannu shaqo uga qabannay arrintii toombalaanka iyo magaalada qurxinteeda iyo ururkii Samawade ee deegaanka. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa reer Shaxda khibrad badan bay ka haystaan, xog badan bay ka hayaan oo maantay kuma cusba doorasho la qabanayo maadaama dariskooda laga qabtay. Waxaan doonaynaa maanta u nimi oo aannu horudhac u nahay ururada Puntland ka jira, sagaalka urur, inay yimaadaan deegaan kasta oo ay wacyigeliyaan bulshada si ay isu diiwaan geliyaan, kadibna codkooda u bixiyaan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, Qardho.
Nabadoon Abshir Nabadoon Warsame oo dhowaan geeriyooday ayaa deegaan hoos yimaada degmada Burtile ee gobolka Nugaal kulan duco ah loogu sameeyey, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Nabadoon Abshir Nabadoon Warsame oo dhowaan ku geeriyooday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, kana mid ahaa nabadoonadii soo jireenka ahaa, ayaa deegaanka Lacle loogu dhigay allabari iyo duco Alle loogu baryeeyey inuu Janati Fardowse ka waraabiyo marxuumka. Waxaana kulankan ducada ah kasoo qaybgalay nabadoono, cuqaal iyo dad deegaano fog uga yimid. Dhinaca kale, nabadoonadii, culimaudiinkii iyo waxgaradkii ka qaybgalay ayaa dhammaantood ka sheekeeyey taariikhdiisii, iyagoona sidoo kale Alle ka baryey inuu Janati Fardowse ka waraabiyo.
Waxaanu isugu nimid tacsidii nabadoonka, Nabadoon Abshir Nabadoon Warsame, oo tacsidiisa halkan lagu dhigayo. Nabadoon Abshir waxaa ka horreeyey aabbihiis oo la doortay 56 sano markii ay taariikhdu ahayd, sanadka ummadda Soomaaliya ay ula baxday Doobgiringir. Waxaa doortay Talyaani, nabadoonadii wuxuu ahaa Talyaanigu doortay. Isagana wuxuu ka dhaxlay aabbihiis Warsame Ducaale. Wuxuu ahaa nin taqwo badan oo qabow oo waxba wixii ay ka qabow yihiin jecel buu ahaa.
Waxaa la yskugu yimid Abshir Warsame Ducaale Cigaal tacsidiisii. Wuxuu ahaa Abshir Warsame Ducaale nabadoonka beesha cidda Ammaanle buu ahaa. Allabarigii iyo ducadii baa la isugu yimid. Waxaa ahaa nabadoon Warsame Ducaale ducadiisii iyo allabari xafladiisii loo dhigay baa la isugu yimid. Allah u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Taasi waa in duco in daneed. Wuxuu ahaa nabadoon soo jireen kii beesha Ammaanle buu ahaa. Aabbihiis baa ka horreeyey oo ahaa. Wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 56 sano baa la doortay aabbihii, oo markii sanadku maray taariikhdu maraysa. Allah ana aqbalo. Saasuu ahaa, waa wafaaday, waa dhintay. Allah u naxariisto, naxariis waa dhow ahsaca Allah siiyo, dembi dhaaf iyo maqfirana annagana wasiirta ka dambeysay iyo shacabkii ka dambeeya Allah ka dhigo. Allahna aqbalo, annahana ajiib.
Waxaan halkaan isugu nimid allabari iyo duco marxuumka ah Abshir Warsame Ducaale. Ilaahay baa oofsaday, qur'aankiisu ku sheegay inaan cidina noolaanayn. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi. Qof waliba waa dhadhaminayaa mowdka. Ilaahay wuxuu xadiisu qudsigiisa ku yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, yaa laa tansal mowta, mowdka ha halmaamin, fa ina almowta, mowtku, laa yansaaka, ku halmaami maayo. Yaa ayuhal insaanu dadow, fa ina almowta, mowtku, ka'sun, galaas weeye, wa kullu naasi, dadka dhammaantii, shaaribuhu, waa ku cabbayaa galaaskaas. Hal galaasa haddii intaan in ka badan kumaakum loo keeno, qof waliba mar loo dhibo, marka dambuu soo wada afjaray. Waxaynu isugu nimid ducada ah iyo xuska ah iyo, ma garanaysaa, nabadoonka ah Abshir Warsame Ducaale.
Wuxuu ahaa nabadoon Abshir Warsame Ducaale Cigaal buu ahaa. Waxaa Warsame Ducaale wuxuu ahaa nabadoonkii kaabadi kaabe kaaba istarawaare 56-kii Talyaanigu nimankuu doortay buu ahaa, nabadoonnadii uu doortay buu ka mid ahaa. Waxaan dhammaantoodba ugu tacsiyey, ugu taaniyadaynayaa naxariis waadhay Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ka codsanayaa Islaamka dhammaantii sidaas lidigeed in loogu duceeyo. Wuxuu ahaa maxruumkan haatan aan isugu nimid. Wuxuu ahaa raggii iga horreeyey baa ka soo sheekeeyey, waa laga dheragsan yahay. Faahfaahin dambe waxaan ku kordhinayaa dee ma jiraanin, awal baa looga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa nabadoonka ugu macaan nabadoonnimo.
Waxaa ku geeriyooday 7 isbuucii jamcihii hore nabadoon Warsame, nabadoon Abshir Warsame Ducaale. Wuxuu ahaa nabadoon sharaf leh oo muslin ah oo iimaan leh oo hogaamiya muslimka dalka la nool iyo kuwa uu ka soo jeedayba. Wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, beelaha degan dalka iyo beesha uu ka soo jeedaba ku hogaamiya nabad iyo wanaag iyo diin iyo sharaf buu ahaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamuud Cabdisiciid Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa sheegay in beesha ay soo gudbin doonto dhowaan nabadoonkii lagu bedeli lahaa nabadoonkii geeriyooday oo soo jireenka ahaa.
Wuxuu ahaa nabadoon inta nabadoon nabadoon soo hogaamiye yahay oo ahaa nabadoonku taariikhda uu dhashay, taariikhdan ka soo gaarnay hadda kolley nabadoonkii ka horreeyey waa nabadoon soo jireen ilaa saddex buu hadda soo tirsanaya. Warsame Ducaale nabadoon buu ahaa, Ducaalena nabadoon buu ahaa. Warsame Ducaale kolley dee taariikhda hore oo Ducaale waa taariikh fog weeye. Waxaan haynaa taariikhda ninka la yidhaahdo Warsame Ducaale loo doortay 1956-dii. Nabadoonkan nabadoon Abshir Warsame Ducaale asna wuxuu nabadoonnimada loo doortay 1992-dii. Kolley Allah u naxariisto. Hadda tacsidiisii iyo waxa la iskugu yimid iyo qur-aan akhriskii in qur-aan loo akhriyo nabadoonka nabadoonkii bedeli lahaana maanta dee halkaan cidna ka yeeli mayso, laakiin insha Allah waxaan bulshada u sheeganaa iyo dadweynaha iyo dadku nabadoonka u ahaa inay beesha ama la soo gudbin doonto nabadoonka nabadoonkii bedeli lahaa. Fadhigaan fadhi ka weyn, xalfad ka weyn, iyada inaan nabadoonkii kusoo gudbin doono.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.